Saan u faraxsanaa baa ka daran marka ku socda.
Haye.
Sulaa bahalka qaba. Marka waxaa weeye, marka bahalkii xidhkii kale intuuna gaadhay xidhka afkiisa, geed yaroo waan xasuustaa buu yuu fadhiistay, saas u yar seexday.
Haye.
Hadda wuu soo jeeday, laakiin de wuu show.
Wuu kuu seexday adiga mise isaga seexday?
Maya, isagaa iska seexday, anigan baa arkaba. Anigu wax yaroo kuurayana waanahay.
Aha, waad gabanaysaa.
Gabanaya.
Haye.
Marka waan kusoo dhowahay laakiin oo marka saa u seexanaya xagganaan kaga soo beegna isaga gadaashiisa.
Haye. Haye. Haye.
Marka kuwa yaryaraa oo ag ciyaaraya yaa markaan inta nolol soo jiray ay arkeen.
Haye.
Way iska garaboodan, marka xidhkii baa ku cararay.
Haye. Marka isagii baa ka sokeeyey.
Isagii baa ka sugeeyay.
Haye.
Marka anigana hadda waxaan ku tilmaama garan maaye, bahalladii yaryar ay boodaan ka daba booday.
Haye.
Bahalkii oo gubaysa.
Yaas gashan.
Sheeko cajiib ahayd gabadha.
Haye.
Bahalkii oo kubaysan.
Iska hortagtay.
Yes, ka hor. Bahalkiina dee show bootintaydii iyo wixii intuu maqlay oo isna soo booday iyuu shabi soo yidhi.
Haye. Hagaag. Inta haddaan halka kaga gudubno, waxaad kusoo noqotay Jigjiga. Jigjiga 2019-kii wax yar baa timid, waad ka laabatay, laakiin horaan reer Jigjiga baad ahaan jirtay. Maantana waad kusoo noqotay. Maxaa isbedela oo aad ama intii 2019-kii hadda ah ama ka hor oo dadka ka maqaneen weli imanin aad u sheegi ood isdhihi lahayd dhaqankaasa isbedelay, halkaasa ka hormartay, halkaasa ka hoos dhacday, saasa maxaa?
Wallahi niyo Jigjiga horta waa Jigjigoon.
Ha, meydkeeday wadataa.
Waydkeeda wadataa.
Haye.
Hore reer Jigjiga de waagii hore aanay Jigjiga joogi jiray waxay ahayd ilaa taqriiban 18 sano ka hor. Marka farqi weyn baa waagii iyo Hadda u dhexeeya oo wax la isbarbar dhigi karo run ahaantii ma aha.
hadda u dhexeeya. Maya.
Waagaa dee tuuleyba iska ahayd oo dadka gobollada ka yimaada markaa wayba ku cusbaayeen oo dad yar baa markaas dadkii deegaanka marka laga yimaado, dadka kale ee caadi u imanaya Dad iska kooban bay iska ahayn.
Ahay. dad socotoon bay ahayd.
Marka uun dadka ugu horeeya markaas guryihii iyo Dhisanay.
dhisanay.
Hadda laakiin waa magaalo degan oo maaragtay si fiican Dee u shaqeynayso, caasimada wey.
U shaqeysa.
2019-ka waa run, mar baan imid, wax yar baan joogay, 20 beri adoo qiyaastii dhan. Markiibana waan ka laabtay. Hadda iyo waagii inta udhexaysana laba jidoo waaweyn mise saddex jidoo waaweyn aan idhaahdo horta waan arkay, oo mid jaamacadda aada iyo laba kale oo hareeraha marto, tan weyne Cabdi inoo soo sawiri jiray.
Shanaad iyo taa kale.
Haa.
Aan ahayn.
Tii Cabdi inoo soo sawiri jiray laba garab marta waa arkay. Marka inkastoo niyow intaa hadda aan magaalada joogay waxaan isaga badnaa xaafad joogo, maanan magaalada aad Maanan dhex soconin.
dhex soo socon.
Marka laakiin markaan bajaaj soo raaco kale jidadkaas waxyaaba aan la yaabana waa arkay, oo bajaaj say kuu soo wado waxaad arkaysaa meel yarunoo ay luuq galayso, xagee u socota markaa tiraana intan iga xidhan ka odhan wadadan.
Traffic iga xir.
Wadda say u socotuun aduu laami oo meel laga xidhay Aadan arkaynin.
aadan arkayn. Wiil baa meel ku gabanaya.
Haa, uun lagu leeyahay intan way xidhan tahay. Hadda inta xidhanna waa waxaan 1 kilomitir mise 2 kilomitir Aan dhannayn uun aduu 1 kilomitir dhan.
dhannayn. Waa Jigjiga.
Hadda halka kilomitir Waana labadii wadadii labada lane ee isgarab socotay, mid baa xidhan, midna way furan tahay. Bajaajta way furan tahay. Marka waa Cilmi aan kulley ku arkay weeye oo maaragtay iska yara cajiiba.
Waa cilmiyada la yaabo.
Marka waxaana lagu yidhi waxoogaa bilicda say ii sheegeen iyagu Iyo hagaajinaysa.
iyo hagaajinaysaa.
Hadda bilic 1 kilomitir hagaajinayso oo hal seeda waa maaragtay waa qorshe cajiiba weeye. Marka
Nuurow, waan soo gabagabeynaynaa. Waad ku mahadsan tahay qaabka aad noogu sharaxday. Waxaa jirta xilli muddadii aan wada shaqaynaynay barnaamijyo aan sii dayn jiray, qisooyinka aadamaha, qiso iyo qosol, xog waran, kabtanka wararka iyo kadiska, barnaamijyo badan bay ahayd. Sheekooyin baan sii dayn jiray.
Siyaasi baad ka noqota waxaas.
Saxaafadayda gacanta midig baan ku hayaa. Waxaan laga waayi karin waa saxaafadii iyo siyaasadda ma kala marmaan. Okay, walow aan waayahan xagga siyaasadda u badnaa, haddana saxaafaddii waa aniga hadda ku hortaagane gacanta dabada ku haya. Waxaa jirtay sheekooyin aan ka sheekeyn jiray. Laba sheeko waxaa jirtay igu soo noqnoqota inaan maanta ka sheekeynana aan rabo.
Waa rabaa.
Mar kastaan kusoo xasuustana way igu soo dhacaan, keliga yaa qosla. Midda hore waxaa weeye sheeko adig iyo Dhurwaa idin dhex marta.
Haye.
Goor maqriba oo aad xaafad u caraabaysay, aad magaalo aan umalayn dhuxul ama barmiil midkood ka carowday, aad adoo reerkii gaadhin dhurwaa isdardarteen. Bal siday u dhacday, yani si aan u soo celinno, aan xafidsanay, daawadayaasha ula wadaagno, bal taa ku soco.
Nio, horta waa ka cudur daaranayaa.
Sheekada mar baan ka sheekeeyey.
Haye.
Ciddii rabtana halkii bay ku jirtaa.
Okay.
Marka waa horta waan ka cudurdaaranaya, laakiin waxaan kuu saxayaa magaalada aan ka carabay labadaa midna ma ahayn, Xamar ay ahayd.
Haa. U dhowdaa.
Xamar ay ahayd. Marka meeshuna meel Xamara dhinacan ka yar ah oo buurahan buuraleysyada la yidhaah iyo Xamaro u yar dhaxaysa. Ree Xamaraa garanaya, tuulo Dhilan la yidhaah iyo agteeda ahayd. Marka waxaa weeye halkaasay ahayd.
Waa sax.
Marka dhurwaagu hawlihiisaa wato.
Waa saxa. Ninkii rabaay wuxuu ka raadin doonaa sheekada Nuur iyo Dhurwaaga dhex martay meeshay ku dubnay. Midda kale, waabaad shabeel qaba istiri, bal adiga shabeelka wixii kala dhex maray iyo waxaad ku haweysatay inaad shabeel qabato, iyadana nooga sheekay.
Horta meeshan lafteedu meesha kamayna fogeyn. Way u dhoweyd, aad bay ugu dhoweyd. Labada meelood way yaro kala sugayeen. Tan dhurwaaga xagga Xamara ka soo ahayd, tanaa ka yar shishaysa. Marka xoogaa dhinaca yar hore yay ahayd oo Erer agteeda, togan Erereed bay korkeeda meela bay ahayd.
Meeshaan ugu joogaa?
Ma shabeel wuu joogaa. Marka ilmo yar buu watay oo laba xaba ah. Marka laba xabo yar yar buu watay. Marka aniguna kuray baan moogtahay. Sidaydabana waagaan yaraa aad baan u falaad xumaa. Wax inaan soo qabtay iyo inaan wax dili iyo waxaas aad baan u jeclaa.
Way ku fududay.
Marka waxaa weeye bahalku anoo meel ka soo baxaya xidha yaan arkay intuu xidh ka baxay. Meeshu waxay leedahay, moogtahay, xidh yaroo saana Iyo bannaan yar iyo xidh yaroo kaloo ka shisheeya waxbay leedahay, moogtahay.
iyo bannaan yar.
Marka anoo meel ka soo baxayaan arkay bahalkii oo intuu meesha ka baxay sii socda. Xilli yar kulula way ahayd oo aduu casar u yar U dhow, laakiin aduu hadda haddaan qiyaasa 9kii galabnimo Meelahaas qiyaastii ahayd.
dhow. meelahaas.
Marka bahalkii intuu baxay waxaan arkay sii socda labada yan ay daba ordayaan, waxayna diiri moodo Yar yar.
yar yar.
Marka ma usoo gabaday. Marka waxaan dambe markaana shabeel iyo waxbaa xun baa la sheegi jiray oo libaax yar baa lasoo qabtay iyo shabeel baa la hayaa iyo waxbaa lalaa, moogtahay.
La hayaa
Marka kan ku suqta.
Yani sheekada in shabeel la qabtay magaalada ka jirta.
Magaalada ka jirtaa.
Haye, markaa arkaa tiri jaanis ka faa'iiday.
Jaaniska ninkii ugu horreeyay reer Camare shabeel soo qaba Noqaas yidhi.
Noqaas dee.
Marka jaanis aad u fiican buu ahaa.
Waad gaadhay.
Haa. Saan u faraxsanaa baa ka dar marka ku socda sulaa baalka qaba. Marka waxaa weeye marka baalkii xidhkii kale intuuna gaadhay xidhka afkiisa geed yaroo waan xasuustaa buu yuu fadhiistay, saas u yar seexday. Hadda wuu soo jeeday, laakiin de wuu show.
Wuu kuu seexday adiga mise isaga seexday?
Maya, isagaa iska seexday, anigan bay arkaba. Anigu wax yaroo kuurayana waana Gabanayaa.
Waad gabanaysaa.
Marka waa kusoo dhowahay laakiin oo marka saa u seexanaya xaggana kaga soo beegna isaga gadaashiisa. Marka kuwa yaryaraa oo ag ciyaaraya yaa markaan inta nala soo jiray ay arkeen. Way iska garaboodan. Marka xidhkii baa ku cararay.
Haye, marka isagii baa ka sokeeyey.
Isagii baa ka sokeeyay. Marka anigana hadda waxaan ku tilmaama garan maaye, bahalladii yaryar ay boodaan ka daba booday. Bahalkii oo gubaysay.
Yaas gashan.
Sheeko cajiib ahayd gabadha. Bahalkii oo kubaysan.
Iska hortagtay.
Yes, ka hor bahalkiina dee show bootintaydii iyo wixii intuu maqlay oo isna soo booday iyuu shabi soo yidhi. Waxoogaana markaa dee masaafo yaroo waxaan u jiraa.
Oo intaad soo gaadaysaad kusoo dhawaad.
Ayaan kusoo yaro dhawaaday. Laakiin dee intaba ulama jiray, laakiin waan in yarba ka yar durugsana. Marka waan soo booday, waxaan sir bahalada intay xidhka gaadhay.
Ka gaadhay.
Marka aniga waxaa ii muuqda un bahalada yaryare Kan weyn iyo Anna markaa niyadeyda waxaa ku programsan Markaan booden bahashan yar ka daba boodo, kan weyn inuu cararayo, ilan bahal cararo ma arki jiray, moogtahay, haramacad iyo shabeel iyo markaad aragto way carari jireen, moogtahay.
inaad qabato. Shaqadiisa kuma jirto. Bahalka qabo.
Ileen markuu dhal wato uu ka duwan.
Haye, waad booday.
Waan booday, bootinteydii iyo digdigtii uu maqlay yaa bahalka hore furuq usoo yidhi, kii oo koombaysan iyo iga hor yimid. Aniga marka talo igu cadaatay, qori ma wato, ul ma wato, waxa ma wato, meesha waa bannaan.
Bahalkan isku fashilan.
Bahalkan isku fashilan. Horta waxaa waxaan sameeyey Dib uma noqon, intaan caag noqon, intaan caag noqon meeshiista girgirka.
Dib u noqon.
Sheeko adag baa ka wada. Bahalka horta galabta hadduuna idilin, hadda dib markaan u fiiriyo Aad baan u nasiib badnaa.
Aad baa u nasiib badnaa. Kuwii yaraana tagay.
Kuwii yaraa xidhka galeen. Marka aniga waxaa Igu noqotay hawl kale, igu noqotay baalki inaan baalki kala baxno. Ilaa baalki moogtahay halkan iisu taagan yahay, marba saas usoo yar boodaya moogtahay. Marka inaan kala baxno, ul aan iskaga waabiyo ma haysto, aniga dhan saan baa layga jido, waxaan noqday Caag baan iska noqday.
Caag. Waxaan ku talagelin baa ku yimid.
Waxaan ku talagelin maayo. Marka waxay noqotay inaan dib u gurto marka anigoo taagan oo kirbaraarada. Marka ilaa adigu waana kala badbaadiyey. Marka dhal aan soo qabta ka hadhane.
Adoo yaalaa ku baxay.
Anaa yaa Allah ku baxsaday. Marka waxaa weeye
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxaa Nuur. Runaantii haddaan sheekooyinkii barnaamijyadanadii hore ku jiray ka sheekayno, laga gayan maayo ama la gaari maayo, ay ka qosol badan barnaamijka qosol u ah.
Waxaan idinka laftiina kula talinayaa inaad halkan dib uga bilowdaan, waydan anfacaya.
Wayna anfici lahaayeen, laakiin hadday suurtagal noqoto waan arkaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nuuro. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonaan, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed iyo saaxiibkay Nuur Maxamed Cabdi oo igala qayb qaadanaya barnaamijkaas uu kaga xog warramayay xaaladda goboladaas uu soo maray iyo isbedelka waxa uga muuqda inta uu Jigjiga ka maqnaa iyo kusoo noqodkiisa. Tan iyo intaynu barnaamij xiga kan isugu soo noqon doonana, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.